Jiilka Maanta waa madal ay iskugu yimaadeen dhallinyarada, mas-uuliyiinta, siyaasiyiinta, ganacsatada iyo haldoorka bulshada iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada. Waa madal si kafool kafool ah ay uga arrinsanayeen dhallinyarada iyo sidoo kale hoggaanka dalku sidii wax looga qaban lahaa baahiyaha dhallinyarada.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac ayaa sheegay in dowladdu ay diyaarinayso qorshayaal lagu horumarinayo hal abuurka dhalinyarada dalka.
Dhallinyaradu qayb walba oo dhaqandhaqaalaheenna ka mida maanta door buuxa ayay ku leedahay. Haddii beryaha qaar fursaduhu ay ku yaraayeen, maanta maalinba maalinta ka dambaysa fursaddu way soo kordhaysaa. Waxaan rabaa markaa dhallinyaradu inay isu sheegto rajo wanaagsan, ayna ogaadaan fursadna way haystaan, mas-uuliyadna way saarantah.
Ujeedka madashan ayaa ahaa sidii dhalinyaradu ay ku heli lahaayeen shaqo abuur, maalgelin iyo taageero dhan kasta, sida ay sheegtay Ilwaad Ilman oo soo qabanqaabisay kulankan.
Barnaamijkan Jiilka Maanta Festival markaan soo abaabulanay, waxaan ku fakernay horta yaysan noqon xaysiin bas, laakiin wax oo lagu dhaqaaqi karo oo ficil la sameyn karo, dhalinyarada markaas meel wax ka faa'iidi karaan soo bandhig. Waayo dhalinyarada waxyaalaha ugu weyn ee ka cabanayaan xataa waxaa waaye hal abuur waa haysanaa, diyaar u nahay anaa wax qabsano, laakiin qofna maalgeliyo oo lagu kalsoonaado aan wayne. So marka bangiyaasha way sameeyeen fursadahan, laakiin weli dadka u baahnaayeen muusoo bandhigin. Marka festivalkan ujeedka waxaa waaye ana las arko iyo dhalinyaradana inay ogaadaan fursadaha jiro, kabacdiina inay ku talagalaan, ay qorshe la imaadaan.
Gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir Cabdikaafi Maxamuud Makaraan ayaa dhankiisa sheegay in kulamada noocan ah ay ka hortagayaan fikradaha guracan sida tahriibka dhalinyarada.
Waxaan aaminsannahay in kulankaa maanta wax badan oo ka bedeli kara, sababtoo ah qofkan dhallinyarada markuu arko qaabkan qofka dhallinyarada kale ee horumarku ku sameeyey iyo qaybka waxyaabahan bandhigan la sameynaayo iyo dhallinyaradan iyo farxaddan iyo isku imaatinkan, wax badan ay ka bedeli kartaa. Sababtana waxay tahay maanta qofkan dhallinyarada haddii fikrado qaldan ee aaminsanaa hataa wuu ka baxayaa, sababtoo eh in dhallinyarada oo ka dhex baxo faa'iido umaahan.
Cabdirasaaq Nuur Cadow oo ka socday bangiga Amana Bank ayaa dhankiisa faahfaahin ka bixiyey qaabka ugu fudud ee ay maalgelin u siin karaan dhalinyarada maanta madashan isugu imaatay.
Dhallinyaradu waxay hayaan maskax fresh ah iyo fikradihii haystaan, waxay u baahan yihiin maalgelin iyo liquidity inay access u helaan. Bangiga Amaana marka wuxuu u fududeynayaa kharashaadkii iyo wixii inuu ka fududeeyo, ayadoo shuruudihii markay qofka dhalinyaro tahay oo fresh tahay shuruudihii loo fududeynayo.
Naciim Saciid Saalax, Bilan Media, magaalada Muqdisho.